يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا.
Waxaynu nidhi wuxuu qofku isticmaali karaa min xaythu luga haaulaai ahlu ljanna, haaulaai ahlu ljanna, oo musnad ilayhigu uu noqday ismu ishaara, kuwaasi waa ahluljanna. Haaulaai mubtada, ahluljannana waa khabarkii. Wuxuu kaloo isticmaali karaa ina aladiina aamanuu hum ahluljanna, muminiintu iyaga ahluljanna ah. Maxaa marka kala duwan? Kana musnad ilayhigu waa ismu mawsuul, kana musnad ilayhigu waa ismu ishaara. Muxuu kana uga dhigay ismu ishaara, kana uga dhigay ismu mawsuul? Waxaan nidhi waxyaalaha ism mawsuulka loo qaato baa waxaa ka mid ah barid lagu barayo isaga laftiisa. Ya, maxaa yeelay ism mawsuulku muxuu u baahan yahay? Silo. Ya, silo. Oo siladu markaa maxay ka saaraysaa? Waxay ka saaraysaa ism mawsuulkiiba, waxay ka saaraysaa jahaalada. Markaad tiraahdo alladii iyo alladiina, kuwii iyo kii iyo kuwii lama yaqaano, maxaa jahaalada ka saara? Silatul mawsuulkan la socda dee, aamanuu wacamilu saalixaati. Marka markaad doonayso qofka inaad u sheegto musnad ilahiga laftiisa, aad macluumaad ka siiso, maxaa wanaagsan inaad isticmaasho? Ism mawsuul de. Ya, halkaad ka odhan lahayd haaulaai ahluljanna, haaulaai kuwee mudda ku odhan karaa dee. Laakiin markaad tidhaahdo in aladiina aamanuu hum ahluljanna, kuma odhan karo in aladiina kuwee dee, ila waad sheegtay waa aamanuu eh. Ya, soo arki maysid. Marka yani marka la rabo in jahaalada laga saaro waxa la yidhaahdo musnad ilayhiga baa waxaa la isticmaalaa ism mawsuul cala sabiili lmithaal bimacnaa. Ayib, waxyaalaha ku xeeran musnadka iyo musnad ilayhiga cilmulmacaanigu uu baxhiyo oo baaro oo muqtadalxaalku keensanayo waxaa ugu muhiimsan, qaarna waxay u laabanayaan xagga lafdiga, qaarna waxay xagga macnaha. Waxaa ugu muhiimsan ism waxa la yidhaahdo musnad ilayhigu, cafwan, musnad ilayhigu ama waa mubtadihii khabarka loo tiirinayey ama waa faacilkii ficilka loo tiirinayey. Waxay baadhaan addikru, miyaa la sheegay? Maxaa loo sheegay? Alxadfu, miyaa la xadfay? Maxaa loo xadfay? Alta'kiidu, miyaa la ta'kiidiyey? Maxaa loo ta'kiidiyey? Ya, alcadfu, ma waxbaa lagu cadfay? Maxaa loogu cadfay? Albadalu, ma bedel baa la, waa wixii la ohan jiray tawaabicda kuwana dee, ma bedel, maxaa bedelka loo sameeyey? Ismka maxaa ism looga bedelay? Ya, maxaa loogu cadfay? Maxaa loo ta'kiidiyey? Haddii la xadfay, maxaa loo xadfay? Haddii la sheegay, maxaa loo sheegay? Haddii la sheegay, ma isagoo waxa la sheegay macrifo ah mise isagoo waxa la sheegay nakira ah? Markuu macrifada ahaa lixda keebaa la doortay? Ya, ayib, inta badanna waxay ku soo arooraan ujeedooyin xagga macnaha ah oo noqda, maalan haddii la sheegay, waxaa loo sheegay altacdiim, in la weyneynayo. Waxaa loo sheegay alihtimaam, in muhiimad la siinayo. Waxaa loo sheegay tusaale ahaan, yani waxa weye maaragtay addikru, in la xusayo. Waxaa loo xadfay, example, waxaa loo xadfay alihaana, in la dunaysanayo, altaxqiir, in la xaqirayo, yani waxa weye maaragtay ila aakhirihi. Ya, marka waxa xidhiidha macnaha aad cabirayso iyo lafdiga aad maxay aad ku cabirayso, kaana waxaa la muqtada alxaal. Cilmigaana waxaa la yidhaha cilmu maxay, yani waxa maaragtay almacaani. Iskaga gudub, sharax badan bay u baahan tahay haddii Alla ka dhiga insha Allahu. Halkan waxaa la yidhaahdo musnadka, musnad ilahi waa ka bixinay musnadka, almusnad, musnad, musnadku waa wixii markaa la tiirinayey, waa ficilkii ama waa khabarkii. Markuu khabar yahay dabcan waa sifo, ama sifaan la tiirinaya ama ficil baa la tiirinaya, labada mid unte, ima sifo wa ima ficil. Waxaad tihi dakhala Caliyun, Cali baa soo galay. Ya, ama waxaad tidhi Caliyun daakhilun, ya, mid soo gelaya wey. Musnadku markan waa dakhala, markana musnadku waa maxay? Daakhilun. Ayib, dakhala maxaa ficil looga cabiray? Ficilka maxaa loo doortay maadi? Maxaa loo odhan waayey mudaaric? Maxaa loo odhan waayey amar? Hadduu mudaaric yahay oo adawaatuljasmiga la isticmaalay, maxaa adawaatuljasmiga loo isticmaalay? Tan la isticmaalay se waa noocma? Maxaase iyada lafteeda loo isticmaalay?
Haddii adawaatu shardi la isticmaalay, adawaatu shardiga la isticmaalay waa tee, maxaase loo isticmaalay? Ya ila waa kala duwan yihiin. Tusaale ahaan, calaa sabiili almithaal, markii adawaatu shardiga ka hadlayaan, waxaa tusaale lagu fahmi kara ah idaa iyo in. Qur-aanka soo labadaba kuma jiraan? Ya, qur-aanka labadaba ku jiraan. Waxaa la yidhi: wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina faatuu bisuuratin min milihi. Ya, waxaa la isticmaalay wain kuntum, haddaad tihiin. Ya, ayib, idaa waxaa la oo lama oran idaa kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina, laakiin min xaythu luqa soo sax maaha, ila tanna waa shart, tanna waa adaad shardiga, waa sax. Laakiin tan maxaa loo isticmaalay, tanna maxaa loo isticmaalay? Mathalan, idaa jaa nasru llahi والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله, lama oran in جاء نصر الله. Maxaa yeelay idaadu waxay faa'iideysaa bay yidhahdaan aljasmu, wax la goynayo. Wax la goynaya waa maxay? Meesha waxaa jira shardi iyo mashruud. Mar hadda adaatu shardi aragtay, waa inuu jiraa wax la shardiyayo iyo shardigaasi markuu yimaado wixii ka dhalanayay mashruudkii, natiijadiisii. Ya, halkan marka shardi baa jiro ah idaa jaaa nasru llah, marka nasriga Ilahay yimaado, ya, maxaa dhalanaya? Waxaa nabiga la amray ah maxay? Fasabbix bixamdi rabbika wastakfiru, soo maaha? Ayib, idaa jaaa, idaadu waxay faa'iidaysaa baa la yidhi jasmi, bimacnaa waxaan la hubaa, waxaan la shardiyaya baa la hubaa. Ya, marka markaad hubto waxaan la shardiyayo, yaad maxaad isticmaalaysaa? Idaa. Laakiin maalintaad ka shakisan tahay maxaad isticmaalaysaa? In. Maalan, idaa jaa'aka fulaanu faakrimhu, waad hubtaa inuu imanayo, qadar Ilahi waa meesheeda dee. Laakiin in jaa'aka fulaanu faakrimhu, haddii hebel kuu yimaado karaamay, jasmi ma hubtid dee. Waxaa dhici karaysa inuu yimaadey maxay inaanu iman. Ya, saa darteed baa tan maxaa la yidhi? Idaa jaa, ila Ilahay nasrigiisu inuu imanaya la hubaa, waa sida asalka ah. Laakiin marmar baa waxaa dhacdaa in asalkii maxay la khilaafo muqtada alxaal kale dartiisa. Ya, hadda halkan oo kale ma in baa u munaasaba mise idaa? Sida asalka ah sow lama hubo inay shaki diinta kaga sugan yihiin? Ya, maxaa loo oroway marka idaa kuntum fii raybin? Waxaa la yidhi in kuntum fii raybin. Ya, wain kuntum, haddaa shaki diinta kaga sugantihiin. Waxaa dhici karaysa inaanay shaki kaga sugnayn, ya, oo ay u diidayaan diinta maxay? Canaad. Oo aayaddii maxay ahayd? Fainahum laa yukadibuunaka walaakina الظaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. Marka waa halkan markaa muqtada xaalka waxa u munaasiba in markaa aad loo ceebeeyo. Haddii la hubo in shaki ku jiro, ya, shakigaa laga anfin lahaa dee, ee shaki baa idinku jira laguma ceebeeyeen, ya, ee shakigaa laga saari lahaa. Laakiin waxay wain kuntum, haddaad tihiin, inaydan haynna way jirtaa, waliba ma tiidine, fii raybin, kuwa shaki kaga sugan, mima anzalna calaa cabdina faatuu bisuuratin min milihi. Ya, marka ma keeni karaysaa. Ayib, calaa kullin, waxaa la yidhaahdo musnadka isna markaa waxaa la baaraa markuu ficil yahay maxaa ficil looga dhigay, markuu ism maxaa ism looga dhigay, haddii adigo shardi la raaciyo, ada shardi la raaciyo waa tee, maxaa taa loo raaciyey, maxaa tan loo doortay, maxaa ila akhirihi. Ayib, waxaynu uga gudbaynaa axwaalu mutacalliqaati alficli. Baabaa baynu in yar isu dul taagaynaa insha Allah. Axwaalu mutacalliqaati alficli, sideedii baab. Mutacalliqaat alficligu waa wixii ficilka la xidhiidho, mafcuulaadka iyo wixii la midka ahaa. Mafcuulaadka mar baa la xadfaa, mar baa la sheegaa, mar baa iyagoo jamca la keenaa, marba iyagoo si baa la keenaa. Sidiisa horta mafcuulku muxuu faa'iideeyaa? Wuxuu faa'iideeyaa qaacido guud, ka qaacido guud u qaada, xataa usul fiqiga muhim bay ku tahay. Wuxuu faa'iideeyaa altaqyiid. Ya, waxbaa lagu qaydaa. Ficilku sidiisa muxuu faa'iideeyaa? Aliطlaaq, soo ma? Markaad tidhaahdo dahaba Caliyun, Cali waa tegey, meeluu aaday iyo zamanuu tegey iyo kayfiyadu u tegey iyo inaba wax aynu ka faa'iidaynaa ma jiraa oo Cali dihaabkiisa la xidhiidha? Maya, mujarad wuu tegey un bay inoo faa'iidaynaysaa. Dahaba Caliyun, Cali waa tegey. Ya, laakiin markaad tidhaahdo dahaba Caliyun oo aad raaciso nawaasibtii, xaal baad raaciso, waxaad dahaba Caliyun raakiban, xaalkani markaa muxuu inoo qeydayaa? Kayfiyatu dihaabkiisii dee. Ya, dahaba Caliyun hadduu ficilku yahay ficil mutacadi oo gudbaad mafcuulkii sheegtana, wuxuu inoo qeydayaa yani waxay maaragtay ficilka kani sida uu u dhacay dee. Ya, buu inoo qeydaya.
Mutacalliqaat lficligu markaa waa mafcuulada, marar baa la xadfaa. Maala fi suurati waduxaa oo kale bay culamadu isweydiiyaan: waduxaa walleyli idaa sajaa maa wadacaka rabuka wamaa qalaa. Bal aayaddan u fiirso. Maa wadacaka, maa wadacaka rabuka wamaa qalaa. Waxaa le maa wadacaka, kuma goyn. Mafcuulkii mee? Kaafkan sooma. Maa wadacaka rabuka wamaa qalaa, mafcuulkii mee? Waxaa munaasabad in la yihahdo wamaa qalaaka dee, maa wadacaka rabuka wamaa qalaaka, laakiin mafcuulkii maxaa lagu sameeyey? Waa la xadfay. Wduxaa waleyl idaa sajaa maa wadacaka rabuka wamaa qalaa walalaakhiratu khayru laka min aluulaa walasawfa yuctiika rabuka fatardaa. Marka waxaad arkaysaa giddi muxuu suuradda ku wada dhammaanaysaa? Alifkaa yare maqsuurka caddee. Marka waxay yidhahdeen halkan waxaa loo xadfay dhowr sababood. Qaar waxay yidhahdeen waxaa loo xadfay ila waa inuu isweydiiyo saaxib cilmi macaanihi, limaada xudifa almafcuul huna? Ya muqtada alxaal keensanay in la xadfaa waa maxay? Muqtada alxaalka keensanay in la xadfaa waxa weeye qurxinta hadalka. Ya waa suuraddu waxay ku wada dhammaanaysaa alifkaa maqsuur: waduxaa waduxaa walleyli idaa sajaa maa wadacaka rabuka wamaa qalaa. De waa qalaaka haddii la yidhahdo faasiladii qur-aanka wixii baa iskhilaafaya de. Ya qur-aankuna waa qurux badan yahay, saasaa loo xadfay. Culamada qaarkoodna waxay macno kalena waa ku jira oo wamaa qalaa, yacni wamaa qalaaka adiga kuma cadhoon, iyo wamaa qalaa maba cadhoon, keebaa xeel dheer? War kuma cadhaysni iyo maba cadhaysni, labadaa kee xeel dheer? Ma cadhaysni maxaa raadee nafyu lqadab. Ya marka wamaa qalaa maba cadhaysna, ilahay inuu adigu ku cadhays iska badaayo, ma cadhaysna macnaha marka la anfiyayo. Ayib, axwaal mutacalliqaat alficli marka waxyaalahaas ay kaga hadlaan haddii alla ka dhigan taqdiimkiisa, taakhiirkiisa. Mar baa mafcuulka lasoo hormariyaa soo ma, mar baa la dibdhigaa, maxaa loo soo hormariyey, maxaa loo dibdhigay, yani ila akhiri. Alqasru, alinshaau, alfaslu walwaslu, aliijaaz walitnaabu, baabaa biyaynu isu taagi karnaa mid kastaba inay adagtaan malanaya hadee ya waay. Alwaslu walfaslu, xidhiidhinta, in jumladihii la xidhiidhiyo, jumlad jumlad lagu xidhiidhiyo ama isimka ism lagu xidhiidhiyo. Maxaa loogu xidhiidhiya? Maxaase loo kala gooyaa? Waxay yidhahdaan waxaa ugu muhiimsan marka labadan jumladood macna ka dhexeeya dee, muxuu macnaa markuu ka dhexeeyo in markaa la xidhiidhiyo ayaa muhiimsan. Haddii laakiin macna aanu ka dhexayn waa in la kala gooyaa. Wuxuu le in nazalat taaliyatu min thaniya ka nafsiha aw nazalat kalcaariya ifsil wain tawasudun falfaslu bijaamici arjicu uma alfaslu. Waa beyt yar adag, laakiin macno fiican ku jiro. Yani haddii jaamic ka dhexeeya waxa kan uu jiro waa la xidhiidhinaya. Jaamicaasi macnuhu u noqon karaa, luqadu u noqon karaa, jaamicaasi waa tiro badan yahay, waxyaale jaamic la yihahdaa jiro. Marka qofku maxay dee baranaya dee ya marka jaamicaasaad marka raadinaysaa. Haddii la kala gooyey waxaad markaa aad maala waxaad arkaysaa jumlad la kala gooyey laakiin haddana jaamic jiro. Maxaad markaa baadhay? Waxaad oranaysaa limaada asalka u khilaaftay dee? Ya muqtada xaalka waxay in la kala gooyey, laakiin maxaa loo xidhiidhiyey? Ama in la xidhiidhiyay maxaa loo kala gooyey? Ya wahaakada. Allahu mustacaan. Qur-aanka iyo sunnadana umuurta caynkaasi aad iyo aad iyo aad bay ugu badan yihiin, axaadiista iyo qur-aanka iyo waxoo dhanba. Fawaswasa ilayhi shaytaanu qaala mise waqaala ya aadam? Ya xasuusta aayaddii? Fawaswasa ilayhi ashaytaanu qaala yaa aadam. Shaydaankii baa waswaasiyeyoo fawaswasa ilayhi shaytaan, shaydaanka waa waswaasiyey. Lama oran wa qaala yaa aadam, laakiin maxaa la yidhi? Qaala yaa aadam. Marka waa ficil maadi iyo ficil maadi, waa laba jumladood sooma. Xagga macnaha waxaa munaasab ahayd in maxay la xidhiidhiyo dee. Hunaa limaada fusil? Ya maxaa loo kala gooyey? Waxaa loo kala gooyey waswasadatan iyo qowlkan baan xidhiidh ka dhaxayn. Ya waxa fawaswasa ilayhi shaytaan, shaydaankii baa Aadam waswaasiyeyo. Qaala yaa aadamu hal udulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Waxa Aadam ku waswaasay ma hadalkiisan baa mise wax kale? Daahirka aayadda hadda haddaynu qaadanno, waxa Aadam ku waswaasay hadalkiisan ma hadee, ila hadduu hadalkiisan haan laba la xidhiirin lahaaye. Waxaa la odhan lahaa fawaswasa ilayhi shaytaan wa qaala.
Shaydaankii waswaasiyo ku yidhi, laakiin waxaa shaydaankii waswaasiyey qaala yaa aadamu hal adulluka. Culimadu marka waxay yidhahdaan, ma wax kaloo waswaasiyey baa jira Aadam? Hal fi shay aakhar? Qaar marka waa kuwa qisada khuraafada ah kutubta ka buuxiyo oo yidhaahda Xaawa masayrtay oo dabadeedna waxay tustay har iyo waxbay tustay. Ya soo arki maysid. Qaarna waxay yidhahdaan maya, ya sidanaaba baliiqsanba marka la eego maqaamka nebiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maqaamu nubuwa marka la eego, nebi Ilaahay baa shaydaan hadal ku waswaasiyey. Maqaamu nubuwa haba jirto, laakiin maqaamu nubuwa miyay u cuntantaa? Ya maya. Saa darteed maqaamkiisoo la ilaalinayo ayaa loo kala gooyey. Marka meelaha marka waa meelaha Qur-aanku de macnihiisu kuu soo baxaya, marka khaasatan kutubta umuurta aadka u sharaxda. Iskaga gudub. Calaa kullin, Qur-aanka aad iyo aad buu de uga buuxaa cadafka iyo waawga iyo la'aanta iyo waxaasi. Alijaazu walitnaab, ku xeel dheeraan iyo soo ururin. Ya muqtada xaalku tan iyadu waa iska sahal, yani waxa weeye khabarka iyo inshaaga labadaba way la xidhiidhaa, labadaba way ka dhexaysaa. Alijaazu walitnaab, marka ay maqaamku munaasib yahay dee inaad wax faahfaahaysan ood faahfaahayso. Markuu munaasib yahay inaad soo ururisana waa inaad maxay soo ururisatee. Waxay ka mid tahay min yani muqtada xaalka. Hada halkan maxaa munaasab ah? Ma inaad maanta oo dhan dadka hortaagnaato, aad hadal un ku soo celceliso ay fahmeen oo aad sharaxday, ya mise inaad maxay ka gudubto? Marbaa soo gaabintu ay ceeb tahay, marna dheeraynta maxay tahay? Ceeba. Maxaa labada arrimood kala saaraya? Muqtada xaalka. Xaalkan muxuu keensanaya? Wuxuu keensanayaa inaad inta yaree muhiimka ah ka sheegto oo dadkuna fahamsan yihiin, mise inaad ku celceliso? Qur-aanka waxyaalaha qaarkood waxaad arkaysa aad in loogu celcelinayo, qisaska oo kale aad baa loogu celiyaa, axkaamta sameeye aad loogu celceliyaa, ya axkaamta aad loogu celceliya. Maala aayadaha weysada ama dhaxalka ama waxyaalaha ka warramaya ama soomka ama waa maxay koobkoobay ku celcelina male. Maxaa yeelay axkaamtu uma baahnaa, yani waxa weeye maaragtay ku celcelin uma baahna. Qofku waa inuu fahmo dabeedna tadbiiqiyo. Ama laakiin tarbiyada waxa ah oo qofka bani aadamka iska ilaawiyo caynkaasoo jannadii iyo naartii iyo kuwaas markaa maxay u baahan yihiin? Maanta iyo berriba qofkii maxay in loogu celiyo, waayo waan fahmay keliya kuma filnatee. Halkaa markaa waxaynu kaga baxnay cilmiga ugu muhiimsan, aasaaskana u ahaa cilmu lbalaaq oo la yihahdo cilmu lmacaani. Cilmu lmacaani khulaasadiisu intaas waay, tafaasiishiisuna inta kitaab ku taalo wey sideeddaa baab buu yahay. Sideeddaa baab buu qofku markaa iska adkaynaya. Sideeddaa baab khabar iyo insha baad kala qaybinaysaa. Khabarkii baa wuxuu noqonayaa musnad iyo musnadun ilayhi iyo isnaad. Labadoodiiba saddexdaasa markaa waxaa ka sii farcamaya axwaala mutacalliqaat lficligii oo musnadka musnadiliga la xidhiidhay, iyo waxaa la yidhahda maxay isoo qabo qasrigii iyo xasrigii oo musnadka musnadiligu la isku rakibaya ahaa, iyo kadib inshaagii. Ama fasliga iyo wasliga iyo waxa la yidhaahdo iijaaska iyo itnaabku khabarka iyo inshaaga labadaba way ka dhexeeyaan, labadaba way ka dhexeeyaan. Halkan waxaan kaga gudbaynaa cilmu lmacaani. Darsigeenna labaadna wuxuu noqon doonaa cilmu bayaan. Billahi towfiiq.
يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا.